Gudoomiyaha degmada Baydhabo oo labadiisa dhinac ay fadhiyeen ku-xigeenadiisa waxay kulan la qaateen wafdi ka socda dowladda Norway, iyagoona ka wada hadlay sidii mashaariic kala duwan looga hirgelin lahaa degmada Baydhabo oo xarun kumeel gaar ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana maamulka degmada Baydhabo ay sheegeen in dowladda Norway dhowr jeer horey mashaariic kala duwan ay ugu fuliyeen gudaha magaalada Baydhabo. Kulan iyo xog wareysi kadib waxaa warbaahinta la hadlaya gudoomiyaha degmada Baydhabo, Xasan Macalin Bikoole.
Jidadkii oo Baydhabo NIS ay ka howlgashay oo ahaa in jidadkii la sameeyo oo xaafadaha loogu talagalay in dhagaxaantii la dhigaayo oo aad garanaysaan, dowladda Norway oo wakiilka ah nin ka socda ayaan kala kulagnay xafiiskaygu. Waxaan muxuu ahay ku wada hadalnay in barnaamijyada la kordhiyo. Jidadkan aad baan uga baahannahay, waa dhulkayga iyo dadkayga faa'iida ay u tahay, annagoo muxuu ahay maxaad ballaaran u celinayn maxaa la NIS, hay'adda NIS la yidhaahda iyo dowladda Norway. Arrintaa waxaa weeye arrin aad iyo aad noo anfacday waay, oo yacni muxuu ahay shacabkaygu oo horumar u ah oo ka diirsaday waay. Dowladda Norwayna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Tan iyo markii xilka la wareegay gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Bikoole, waxaa si habsami leh u socdaa howlaha horyaala degmada Baydhabo. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, telefishinka Bulsho, magaalada Baydhabo.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.